Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xoghayaha gobolka Maroodijeex Maxamed Deeq Cabdi Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Waxaana shirkaasi lagaga wada hadlay dardargelinta howlaha maamul iyo waxqabad ee heer degmo ilaa heer gobol, soo gudbinta qorshe howleedka la qabanayo sanadka 2019-ka iyo ka warhaynta xaalada nabadgelyo ee guud ee degmooyinka, iyo sidoo kale arrimo quseeya dhinaca degmooyinka gobolka Maroodijeex. Waxaa uu wararkaasi ka hadlay Nuur Cumar Xuseen oo ah afhayeenka gudoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaanu sharaxaad ka bixiyey kulankan ay isugu yimaadeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Waa shir had iyo jeer bilaa, waa shir faa'iido badan aanu ka helnay, waa shir nagu cusub oo intii maamulkan iminka barasaabka iyo ku-xigeenadood iyo xogayuu joogeen noo bilaabmay, wax badanna ay noo hore noogu qabsoomaan. Iminkana waxaanu go'aansanay 9 qodob na hor yaalla oo naloo soo gudbiyey sidii wax looga qaban lahaa, wixii dhinaan wax laga qaban lahaa. Waxaanu halkaa ku go'aansanay inaanu iskaashiga degmooyinka ee gobolka noo horseeday aanu bilowno, haddii lalaa 3 biloodlahan u horeeya inaan wax ka qabanno dhakhtar Dacar Budhuq oo hore aanu uga hadalnay. Isagana meel wanaagsan bay wax noo marayaan, insha Allah waanu noo dhammaan doonaa. Dhammaantiinba marka la isku keen daro waa inoo hawl iyo waxqabad iyo hagrasho la-aan iyo sidaa fiican inaynu wada shaqaynayno, inaynu ku wada shaqaynano waynu go'aansanay.
Geesta kalena Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qodobada ay ka wada hadleen gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Iyagani wuxuu waxay qodobadaanu kaga wada hadalay waxaa ka mid ahaa barnaamijkii iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka ee aanu ku dhawaaqnay bishii hore, oo runtii fulintiisii aanu doonayno iyo sidii loo fulin lahaa uu ka mid ahaa ajandaha shirkan maanta aanu isugu nimi. Aanu rajaynayno si dhaqsaa insha Allahu tacaala inaanu bilowgiisii aanu u bilowno. Aanu doonayno inuu tusaale fiican u noqdo degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan, oo aanu Somaliland tusno in degmooyinku wax wada qabsadaan oo iskaashadaan, oo kolba degmo la dhiso, oo waxyaabaha aasaasiga ah ee arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada, saldhigyada booliiska ay degmooyinku iska kaashadaan. Xaaladda jiilaalka iyo biyo la-aanta soo korodhay, iyadoo lagu jiro waqtigii kaliisha ahayd oo bishii Maarj aynu ku jiro, waxaa ka jirta gobolka biyo la-aan deegaano badan soo food saartay, sida deegaamada bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga iyo koonfurtaba. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan hay-adaha inay ka qayb qaataan waqtigan jiilaalka ah oo ay xaalad biyo la-aaneed soo food saartay gobolka, inay ka qayb qaataan gurmudka biyo dhaamiska. Ilaahayna subxana wa tacala waxaanu ka rajaynaynaa in roobka inoo soo dedejiyo. Raxmadda Ilaahay uunbaa kaafii karta baahideenna.